Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda qaxootiga ee wax ka barta Boosaaso, islamarkaana waxbarashadooda ay bixiyaan hay-adaha Tadaamun iyo UNHCR, ayaa ahaa mid dhiirigelina, maadaama ay ka mid yihiin ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Maxamed Axmed Yuusuf, agaasimaha mashruuca horumarinta ee waxbarashada qaxootiga iyo magangelyo doonka ee hay-adda Tadaamun, ayaa ugu horeyn sharaxay tirada ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka guud ee Puntland, halka wakiil ka socday hay-adda UNHCR uu la dardaarmay ardayda.
Waxaa muuqata in ardayda qaxootiga iyo magangelya doonka ee ku sugan Puntland ay door muhiim ah oo shariifa ay ka qaateen kobaca waxbarashada Puntland. Maantay waxaan u joognaa inaynu sagoontinno 79 arday oo form four-ada sanadkan ka baxaya magaalada Boosaaso keliya, iyo 268 arday oo ka baxaya dugsiyada sideedaadada leh oo gelaya sanadka dambe form one. Runtii arrintaas waxa weeye dadaal, iskaashi wasaaradda waxbarashada, hay-adda UNHCR u qaabilsan Qaramada Midoobay qaxootiga, taas iyo shacabweynaha halkan maanta ku sugan oo dhan ay iska kaashadeen. Dadaalkaas ardaydaas intaasoo sana wax soo baranaysa, mashruucani waxa uu ka taageeri jiray adeegyada waxbarashada asaasiga ah. Doorka waalidiintu mar walba wuxuu ahaa door muhiima oo taagan. Maantay waxaa barnaamijkan u qabanay kow, bal in horta ardaydu ayagu isbartaan oo ay ogaadaan inay isku baahi, isku dan, isku duruuf ay yihiin. Ardayga dhigta darafka magaalada iyo darafka magaalada ee qaxootiga ah ee magangelyadoonka, inay kow ayagu isbartaan, waalidiintu ay isbartaan, ardaydaas ay ogaadaan inay arday isku baahi ay yihiin.
Maanta waxay fursada leedihiin ina waxbarashada free ugu dhiganaysaan, laakiin haddaa ogaan laheedeen oo dhanka waxbarashada dhibaatada ka taagan oo waddanka ah, dadaalka idinkaa laydinka rabaa meel fiican inaad ka gaadhaan, hataa inaan laydin sheego maahayn. Markaas waxaan idiin sheegayaa horta weligiina horta UNHCR iyo taas way idinla dadaaleen inay wax barataan, buugaagta laydin siiyo, fee-ga laydinka bixiyo, oo waalidkiinna habeen iyo maalin waa idin shaqaynayeen, waa idin garab taagan yihiin, way dadaalayeen. Dhibka nolosha ku taalla iyagaa soo marayaan waxyaalaha kala duwan, caawimaadkiina garabkiina taagan yihiin. Idinkaa laydinka raba maanta wixii soo barateen inuu wax fiican ka keentaan.
Kormeeraha guud ee waxbarashada gobolka Bari, gudoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee BEN, macallimiin, waalidiin iyo arday ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Ardayay dhammaantiin iyo waalidba, horta aad baad mahadsantihiin, laakiin si khaasa ardayda, saddexa xaqa laynaga sugaya waa kii waalidkeenna iyo waa kii hay'ad intaasana gacanta inagu haysay oo waxbarashadeenna si toosa oon lahayn maalin dhaaf oo bil bil laga tegay aan lahayn oo maalin laynaga soo saarin, oo wallaahi aadan dareemin, aad moodaysid sidii, maxaan ku dhahaaye, iskoolka inuu ku siiyey scholarship oon lahayn maalin dhaaf. Xaqaasna waa ina saaran yahay. Waa labo, tii waalidka iyo macallimiinta intaasoo sane meesha gacanta kuga hayeyna waa ina saaran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilalkaa inoo ururay ha inagu asturo.
War nin walba gacantaada ilaasho oo sharaftaada ilaasho oo karaamadaada ilaasho, waxbarashadaada ilaasho, oo garaabaystayaasha iyo inta xun ha raacin ee ka dhowrsoonow. Dhalinyaroy, markaa iska ilaaliya.
Marka ardayda waktiga yuudi ka dhumin. Waxaad waktiga ku dhumisaan inaad xilli aad akhrisanaysaan, xilli aad Ilaahay caabudaysaan. Su-aashii ugu dambaysay la weydiiyo aan hilmaamay waxay ahayd: ka warran baa la yidhi adiga Qur'aanka? Wuxuu yidhi: aniga Qur'aanku weligayo saaxiib baanu ahayn, bimacnaa qof Qur'aanka la saaxiib la'a baan ahaa. Sidaasaa la rabaa inaad ku xisaabtanto waktigaaga inaad ku dhimayso inaad Ilaahay caabudayso iyo inaad wax baranayso.
Waalidka markan waxaan leeyahay, maadaama ardayda anagu aan xogtooda si fiican u hayno, waalidka waxaa laga rabaa fursad bay heleen ardayda, fursad inay uga faa'iideeyaan oo ardayga daba galaan, ardayga inay fursad uga faa'iideeyaan. Waxaan aragnay waalid badan oo fursadda iska dayacay. Sidaa darteed waalidka waxaan amraynaa inay fursadda ka faa'iidaystaan.
Waxa weeye, war gacantaa laydinku hayaayo, waxbarashadaa laydinka bixiyaa, waalidkiina idinka waa laydin hayaa. Haddaad nabadgelyo xumo abuurto oo aad maarata maxaan dembi gasho, iskuulka waa ka tegaysaa, waana ceebeynaysaa hay-addii iyo institutionkii lacagta kaa bixinaya. Waayo haddii la yidhahdo ardada mid ka mid ah qof dilay ama uu dhibaato geystay, mushkilad geystay, dee sidee mataqaanaa wax loo siinayaa wey? Sidee loo kaalmaynayaa wey? Cidina ku kaalmaynayso, cidina ku siin mayso. Marka waxa weeye xagga nabadgelyada inaad ku dadaashaan baa la rabaa, oo weliba aad maarata maxaan ku dhahdaay waalidiintu ay dhaqdhaqaaqa ardada ay la socdaan oo si aaday ula socdaan, gacantan ay ku hayaan xagga iskuullada, xagga nabadgelyada. Haddii iskuulka la xirana, inay mataqaanaa ay xaafadahooda iyo meelahooda Ay ku ekaadaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.